Madaxweynaha maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo ka qaybgelayay kalfadhiga baarlamaanka maamulka Khaatumo, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin adkeynta amniga gobolkani Cayni, isagoona fariin ku aadan adkeynta amniga u diray shacweynaha deegaankani Buuhoodle. Waxa uuna dhaliil u soo jeediyey madaxweyne Galeyr maamulka Puntland oo uu sheegay inay faragelin ku hayaan arrimaha maamulkiisa.
War fidnada Buuhoodle lala damcay waxay tahay meeshan kow horta Khaatumo in hilfaha loo qaado, xididada loo siibo, meeshanuna inaan nabad lagu joogin. Waxaa dadka lagu xuuxiyaa Somaliland baa noo soo gelaysa. War Somaliland idiin soo socota oo soo gelaysa, intaanu wada hadalla naga dhexeeyaan Somaliland Buuhoodle soo gelaysaa ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa fidno inta laynagu abuuro oo innaku aynu isku weyraxno in iyakaan xabad ridin ay noo soo galaan, abaallii ajarlii inay inoogu soo galaan. War Ilaahay caqli iyo xikmad haynagu manayso. War waxaanu ruwaayad ma aha. War waa ku gubanaynaa, war danaheenaynu ku seegaynaa. War markan maraan ka jilicsannahay ma jirto. In dagaalku u socda arrintaa ruwaayaddu waroy intay hadda marayso iyo inaynala dhaafin. Maanta meeshay marayso hadday inala dhaafto, war lacag baa inagu furan, war waa loo soo dhiibay, war hawshiina waa inagu furan tahay. Dee dadka in badan baa ruwaayaddan sheegaya u malaynaya waxaanu inay ruwaayad tahay. War arrintanu ruwaayad ka qoto dheer, war arrintan aan iska qabanno.
Madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka warbixiyey sababaha ay Somaliland wadahadallada ula fireen iyo weliba caqabadaha hortaagan ay wadahadaladani miro dhalaan. Waana kan Galeyr oo mar kale ka hadlaya arrinkaasi.
Waray fidna innakaas reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dhex jirta yaa wadahadalladaas hakadku u galay. Aan ku celiyo, fidna innaka dhexdeenna ku jirta yaa wadahadalladaasu ay hakad u galeen. War dadkeennii ama xildhibaanna ha ahaadeen ama wasare ha ahaadeen ama dilaalla ha ahaadeen ee Hargeysa tubnaa, waxaa laysku hayaa oo xisbiyadaa doorashada u tartamaya 40,000 wax lagu qiyaaso oo cod yaa jira. Dadkii isdiiwaan geliyey, dadkeennu way qaadaceen awel isdiiwaangelinta. Waxaan u malaynayaa 40,000 baa lagu qiyaasaa waxa iska diiwaan geliyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn. War
Salmaan Cabdulaahi, Goobjoog, Buuhoodle.